Laga tuuro Lowyaado, toos buu baseska military u gaari karaya, madaxtooyada Jabuuti buu gaari karaya. Igama aha in aanu hanjabayno, waa xaqiiqada rasmiga ee taalla.
Xiisada loo maaraan la'yahay ee marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa iyo Soomaalidii oo fooda isla gashay, gebi ahaanba xaalku meel waxaad moodaa aan wanaagsanayn inuu hadda u jahaysta. Somaliland siyaasad waxay ciyaaraysaa ay ku difaacanayso aqoonsigii ay heshay, waxayna abaabulaysaa taageerayaal badan oo ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka labada aqal Somaliland ku matala ee Muqdisho jooga. Siday aragtidooda halkaa uga difaaci lahaayeen ayay abaabul weyn Somaliland ugu jirtaa, waana midda Muqdisho ka dhalisay qayladhaanta weyn. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon waxay ku jiraan laba daran mid doorta: inaad guumaysi gashaan, guumaysi inaad gashaan, iyo inaad maanta garab aad weydiisataan ummadda Soomaaliyeed oo inala garab istaago ood ka hor tagtaan waxa loogu yeedhay aqoonsi, maadaama dhulka Ciise iyo dhulka Samaroon ay yihiin dhulka istiraatiijiga ee beeca miiska saaran ee aqoonsiga lagu bedelayo. Waa Ciisiya Samaroon oo aa laba daran mid doorta: ama gumaysi gala ood gumowdaan, dhulkiinana aad ka guurtaan, iyo inaad maanta ayay maalintaye aad ummadda Soomaaliyeed garab weydiisataan ood naftiinna hurtaan inaad dhulkiina difaacdaan. Taasay maraysaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti qorsho weyn baa looga fadhiyaa oo istiraatiiji ah. Odayaasha beesha Ciise waa ugaaska iyo gandayaasha saddexda gees ee Ciise. Ciise waa saddex gees: waa Jabuuti, Salal oo Saylaca iyo gobolka City oo Diri Dhabi iyo Shiniil iyo deegaanadaas haysta ah. Waa in dhulka Ciise ee gorgortanka ku jira ayagana mowqif dhaba ka soo saaraan. Howlo waaweyn ayaa socda. Qodobadaas ayaan intaba dul istaagaynaa. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa, waanu soo laaban dagaalka iyo gebi ahaanba hawsha ka dhex qaraxday Muqdisho iyo Hargeysa. Hargeysa Muqdishoay ka dhex adeeganaysaa. Xildhibaanadii iyo sanataradii noocyadii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii waqooyi ayaa laga dhex hadlayaa. Waanu soo laaban taas, laakiin waxaan ku horeynayaa Samaroon iyo Ciise. Fursatu dahabiya haystaan, fursad qaali ay haystaan, wakti wanaagsan bay haystaan, laakiin waktigu sidaa ma ahaanayo hadday hadda fahmi waayaan. Waxaa saa u leh waxaa waaye, sidaad ogsoon tihiin, Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa siday aqoonsi ku heli lahayd. Aqoonsiga ay helayso ma aha mid iska imanaya, waa mid u baahan in maaragtay dalka ku aqoonsanaya aqoonsigaada wuxuu ku bedelin lahaa inuu helo. Dowladda Itoobiya xogta naga soo gaadhay waxay tiri haddii Saylac iyo deegaanada muhiimka Awdal iyo dhulkaasi ilaa maaragtay dee Saylac iyo Lughayiya deegaanadaasi dhulkan istiraatiijiga haddaanna helayn aqoon, Somaliland ma helayso, mana garab istaagayno, gaashaan uma noqonayno, Soomaaliyana la safanayna. Itoobiya aad Somaliland waxay ku aqoonsan kartaa Saylac oo noqota dhul Itoobiya oo Somaliland laga gado, aqoonsi lagaga bedelo yay ku noqon kartaa. Waa fariina in badan direen, horeyna waan diray, haddana waan diraynaa. Waana aragtida ummadda Soomaaliya aan kasoo ururin ra'yi ururin waayo inayna Itoobiya aqoonsanaynin Somaliland haddayna dhulkaa helin. Dhulkan yaa iskale marka? Ma beesha reer Sheekh Isxaaq ee calamada tunka ku wadata ee aqoonsi markay maqashay derbiyada jebisay miyaa iskale, mise ummad kale oona dabaaldegin oon aqoonsiga Somalilandba war u haynin oon agtooda maaragtay waxba ka imanaya iskale? Cidda iskale waa laogyahay, dadka dhulka istaraatiijiga iskale waa laogyahay. Soomaali waa Soomaali, laakiin dalladna waa la wada leeyahay, Dalka deegaankana waa la kala leeyahay, dalada kore maamulka waa la wada leeyahay, laakiin nin gurigiisii lagu dulgadan kara ma jiro. Muuse Biixi Cabdi ayay u marweyday tan. Wuxuu damcay Etoobiya 1dii January 2024-tii inuu Etoobiya ku yidhi Saylac iyo dhulkaas ayn siiyo, dhulkaas ayn siiyo, iguna maaragtay idiguna aqoonsi siiya, ana ayn siiyo dhulkaas. Markay arrintaasi dhacday, yaa hor istaagay? Ummadda deegaankaasina way diiday, dowladda Soomaliya waqtigaas way istaagtay. Haddana mar kaley taagan tahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro yur la dhaho, cid aqoonsanaysa male, sababto reer Sheekh Isxaaq dhul lagaga bedesha ma haystaan. Hal magaalay reer Sheekh Isxaaq quudanayeen, waa magaalada la dhaho Berbera, dekadda Berbera. Dekadda Berbera aqoonsi ma ku bedelayaan? Kuma bedelayaan, sababtoo tahay waa isha keliya ku nool yihiin. Marka waxay rabaan dhul dad leeyahay inay gadaan oo ayagoon magaca aqoonsi ay qaataan, adigii meesha deganaana aan cidna wax ku weydin, adna beri lagu raro. Taasi waa arrinta laga digayo ee iska soo daba dhacaysa. Waana Samaroon iyo Ciise si wadar ah inay arrintaas u diidaan. Itoobiya hadduu Cabdiraxmaan Ciro ayaguna waa inay tagaan, dhaqankooda waa inay diraan oo ay dhahaan Etoobiya taanada heshiis lagulama geli karo, annagaad nala hadli kartaa. Reer Sheekh Isxaaq meeshay leeyihiin wax kaga bedelo. Sidoo kale dowladda Jabuuti waa inay isu diyaariso halgan taariikhi ah. Jabuuti waxay dhahdaa Soomaali annagaa isu keennay, iyagoo kala tagoo kala irdhoobay oo isxasuuqay oon salaanta islaamka iska qaadin, yaan Soomaali isu keenna, artaan isku keennay dhahan. Laakiin maanta ayay taagan tahay maalinteedii. Taasi sahlay ahayd. Maanta ayaa quwado shisheeye lasoo raray, maanta ayaa diyaarado iyo maaragtay awood military lasu sheeganaya oo lasbambayn. Jabuutina ma nabadgeli doonto. Ninkii walaalkii loo xirayow soo qoysay Soomaalidu dhahaa. Haddii walaalada Soomaaliyeed maanta garab loo noqobo, berri adigana tan baa ku qabsa. Cadowga Soomaali kala gooyi, cadowga Soomaali kala diray, adnagu waa kuu maqanya ilaa adna Soomaali baa tahay. Middaasina waa middaas oo Jabuuti waa inay fadhiga ka kacdo. Taa markii laga yimaado, dhinaca waxaan tegayaa Hargeysa iyo Muqdisho. Nimankii Somaliland ahaa dadaal dheer bay wadaan. Ninka Cabdiraxmaan Cire ahaa Muqdisho dhex dabaalanaya. Niman xildhibaano aha oo 20 sano ka badan quudanayay magaalada Muqdisho canshuurteeda, guryo ka dhistay, dabaqyo ka samaystay, carruurtoodii iyo ilmahoodii dal iyo dibadba geystay, meel walba ay ku raaxaysanayaan, dastuur lagu dhaariyey, kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, ayaa 3 beri waxay ku shirayeen magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen waqti hana la siiyo aragtidanada iyo maarata waxaan ka aaminsanaana. Horta anu dowladda Soomaaliya maalinkaasi khaldantaan leh. Waxaa la rabay qof kasta oo reer waqooyi oo Muqdisho jooga oo xil dalka ka haya oo dalkan u dhaartay midnimadiisa, hadduu jiifay maalinku arrintan maqlay iyo hadduu taagnaaba, halkaasi inuu mowqifkiisa ku caddeeyahay oo uu dhaho waxa dhegtaydu ay maqashay waxaan aqbali kara ma ah. Laakiin nin 3 beri lagu tuugayey, war soo mowqifkiina soo caddeeya, mowqifka soo caddeeya markii la yiri noqdo rag laga dhex hadlayo, waxay soo istaageen Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay ahaayeen. Waa nimankii ictiraafka inay ka hadlaan laisku ogaa, ictiraafna mayna ka hadlin, waxa taagana mayna ka hadlin. Waxaad moodaa niman loo dirsaday shaqo aan meesha oolinba. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay ahaayeen, ayagoo laba dal ay isu yimaadeen. Hadday maanta kala tageen, waa in dib layskugu soo celiyo, waa inay la xusuusto wixii markii hore layskugu yimid iyo waxa hadda laysku hayo, waa inay miiska saxda lagu soo laabo. War shaqada ayaa inii dirsaday. Somaliland iyo Soomaaliya goorta isu yimaadeen nin walba waa garanayaa, wixii la iskugu yimidna waa la garanayaa. Maanta waxa taagan baa laga hadlaya. May wixii maanta taagan mayna ka hadlin. Waxayna dhaheen annagu dadka aan matalo waxa ay ku dhintaan waxay ku nool yihiin baan annagu la mowqifna oo ka dhigan waxaan taageersannahay madax banaanida ku dhawaaqeen dadkaasi. Markii sharciyan dowlad la dhaho, xagga dawliga laga fiiriyo, Dhanka dawliga markaan ka fiirino, horta si deg dega waa in xasaanadda looga qaado. Kow, sharcigana lagu soo dhaweeyo, waxaana lagu maxkamadayn dhaartii ay dhaarteen ee dalka ay u dhaarteen midnimadiisa, sababto dalkii bay khayaameen, khayaano qaran baa lagu soo eedeen, maxkamadaana lagu keeni, waana lagu xukumi. Dhaqaalihii ay dhaceen inta sanay xilka ayeen, hantiday boobayeenna, hantidooda iyo akoonadoodana dib baa loo jeegarayn, hantidoodii xoolihina waa laga soo celin, ayagana waa la cinqaabi, xabsi dheer baa loo wada diri oo cinqaabta Soomaaliyeeda.